Koko Gorilla. Gorillahan waa kii ugu horreeyey ee bini'aadanka la sheekaysto, laakiinse marka uu dhiman rabay ayuu wuxuu ka tegey message ama fariin. Soo dhowaada. Daanyarka meeshan kaaga muuqdo magaciisa waxaa la dhahaa, saa hore kuugu sheegaba, Koko Gorilla. Koko Gorilla gabar ayaa soo wadata isagoo yariisa, waxa ayna bartay sign language oo Englishka. Tan Englishka sign language waxaa la dhahaa luuqadda dhagoolaha ay ku hadlaan ee gacmaha la iskala hadlo. Luuqaddii ayay bartay. Koko Gorilla nin ma ahan, gorillahan waa naag. Sa wax u dafaano, gorillahan waa naag, laakiinse waqtigiisa gabagabada ee noloshiisa ayaa la gaaray. Uu dhiman rabay, da ayuu gaaray. Waqti xaadirkan waxa uu ka hadlay, maadaama duurna mataqaanaa dee xayawaan oo mataqaanaa xayawaan uu yahay, nolosha xayawaanka uu maarata wax badan ka ogsoon yahay, tan bini'aadankana uu bartay, laba wuxuu haystaa experience. Soo fariinta uu ka tegay ayaa waxay tahay messageka hadda videoga meeshaan kusoo saarayo waxa ku qoran, qoraal ku qoran. Macnaha waxa uu reebayaa fariin ama message oo weliba mataqaanaa murugo leh ayuu reebayaa. Waxa uu leeyahay bini'aadanka adduunkan aan ku noolna ayaga ayaa khatar geliyey, khatar weyn ayaana adduunka hadda la joogo uu ku sugan yahay. Haddii ayna badbaadinin ayna joojininna, waxaa laga yaabaa tan adinka in maaragtay dhibaato weyn idiin geysato. Weliba asaga dardaaranka uu ka hadlay waxaa ku jiray asaga oo ah xayawaan ayay waxay ka soo dhex saareen xayawaanadiisii iyo duurkiisii iyo mataqaanaa muxuu ahaaye tolo sida caadiga xayawaan u noolaan lahaa umaysan ogoleen, oo waxa ay geliyeen guri ayay keensadeen. Inkastoo nolol fiican ay geliyeen, wax walba ay siinayeen, balse ma uusan helaynin noloshii xorta ahayd ee xayawaan uu ku noolaa ama geedahaas oo ku badboodayay ma uusan helaynin. Asagana nolosha taas ah kuma uusan faraxsanayn oo dhibaato ayay ku ahayd, sababtoo ah nolosha nolol uu la qabsada maahan. Haddaba messageka uu ka tegey uu lahaa maxay ay tahay? Waxa uu messageka waxaa lagu qiyaasay, dadka saynisyahannada waxay ku qiyaaseen dhirta la guraayo in ay keeni doonto duufaano waaweyn iyo roobab waaweyn oon kala joogsi aan lahayn. Waa tii dhacdana. Waxaa kaleeto la uu maaratay lagu qiyaasay, muxuu ahaay messagekiisa, hubkan weyninka badan ama muxuu ahaaye tolo pollutionkan mataqaanaa dee waxaan electric la sameynaa ama waxaan mataqaanaa shidaal ku shaqeynayaan dadka bini'aadanka dhibaato inay u keeni karto. Waxina waa ay dhaceen oo dadka mataqaanaa dee waxa hadda kansarka waxa u keenay hadda Soomaaliya camal baabuurta la keeno waa baabuur wada duq ah. Dan markay qiiq ay sii daayaan, dee hamar baabuur loogu talagalay mataqaanaa in uu sii daayo qiiq laag bil inuu sii daayo ayuu hal daqiiqa ama hal saac ku sii daynaya baabuurta Soomaaliya. Waa dadka waxay ugu dhacaana kansarka. Soo fariinta uu reebay ayaa waxaa lagu qiyaasayaa fariin noocaasa. Adiga daawada hadda daawanayo, maxaad ka fahantay? Waa idin salaamaya. Peace and love. Bye bye.